Waxaa layidhahay nasabadaada bedelaa layidhahay, waxaa u bedeleysaa inaad tahay shiiqa ii sheeg muwalad aad tahay.
Haye.
Marka daari saasaa liigu sameeyey inay qabato maa ilaa xaqiisa gabar.
Marka Videoga ma jalaqwalaqa sameynaysay? Ninkaaga maa kula sameynaya mise kaligaa samaynaysa?
Keligeygi anoo qabaysanay.
Ha. Hadda marka maqol oo waxaa la dhigaa jiro oo aan la hadlo maa jiro?
Sakiyare midka la dhahayo kulligooda waa garab isku haystaa, kulligooda way cayn.
Anaa hadda la hadlaayo, wax ku cay kara male ya.
Inaad waa ka xun arrinta ku gaartay, laakiin markaa qabaysanaysay marka qof baa qadka kugu jira?
Haa, qasab waa.
Ya yaabay.
Snapkii aa la jabsaday, qofkaas lafka soo tuuraya hormar aa lasoo qabtay.
Ya.
Qofkaas lafka soo tuuraya ubax.
Daahir Cali, soo may maqashaa?
Haa.
WhatsAppka iga qabo 2 daqiiqo. Gabadhan historygeeda dhan baan kuwa oohinta waa beenteedi.
Qofka loobka soo tuuraya maxaa sameeyaa? Muku soo qabtaa qofka?
Adi Adi WhatsAppka iga qabo wax yar.
Haye.
Aniga Daahir awlaadeeda Allah iga qaadaan ku dhahay awlaadeeda cadeen.
Waxaa ku weydiinaa abaayo, dhib ma lahan.
Yare WhatsApp maxaa ka inta maa ka sheegtid, inta waaba ku sheegaysaa inay
Fiiri. Inaadan maxkamaddaa joogtaa may daara wax qariyayna dhaha daara lacagta noo sheegay waxay u sheegtay.
Daahiraa noo sheegaya, waxba ma garanayo Daahir, wax dheh Daahir.
Daahir ballanka ma hayna wax aqrisatay lagu soo sheegay noo soo sheegay. Fiiri abaayo, waxaan ku weydiinaa markaa qabaysanaysay taleefanka maa meel saartay snapka iskaga
Soo tuuraya maxaa ugu qoran aan kuu soo qabtay?
Qofka hadda ubax soo tuurinaya.
Maxaa u qoran he? Maxaa u qoran? Maxaa u qoran? Fiiri abaayo, waxaa ii sheegtaa markaa qabaysanaysa telefoonka maa meel saarta adila iska dubto soo snapkaaga laga helay?
Waa kan WhatsAppkeyga leeyahay.
Yah.
WhatsAppkeyga.
WhatsAppkaaga maya, laakiin video suuliga ma kaamirad lagugu xiray mise telefoonka adaa meesha dhigto iska duubaya?
Maxaa ugu qoran baa noo sheegay Fiyoorahaas qof soo tuurnaa.
Yani qurux.
WhatsAppkeyga leeyahay.
Taash inaad wax ii qofka noo sheeg magaciisa, maxaa u qoran?
Sikiyara ugu qoran.
Way kan saaxiib, waa laysoo saaray be.
Ah, okay, inaadeer waxaan ku weydiinaa Queen Fardusay iisug Zakiyo, adiga iskama duubin oo yani waa isfiirinaysa le miya taleefankaaga laga dhex baxa?
Ani waa isfiirinayay.
Ee qof ugu talagashay?
Qof ma ugu talagelin, anaa isfiirin, anaa isduwaa WhatsAppkeyga.
Sax, waa xaqa u leedana isfiiris, sax waa miisaankaaga la soconaysa, waa run, waxa dhici kara waa gabdhuhu waa sameeyaa saas inta badan.
Saas sameeya Hadda wuxuu iigu jiraa moogta meesha waa sax, gabdhaha dhammaa waxa sameeyo.
Codadaan ii soo dira xataa oo cadeen ee cadeen.
Ina lilah. Kiiskan kiis weyn waaye.
Safiya qadkayga la baxda.
Arrintan arrin weyn waa, arrin yar ma aha wow. Hawshaan howl weyn waaye oo u baahan.
Daaro gabadha ha nafisee maa la siiyo.
Maya, hadda ma aha.
Maxkamadda waa salaaminayo. Inta yartaa kiiskan aan ku ogahay ani sheega, bal iga dhegeysta wax yar.
Haye.
Ah, horta aniga gabadhan hadda dhowaan soo arkay. Waxaan rabay weliba Daardiin iyo meelahaas iyo qolkooda inaan geeyo, laakiin si intaa ula fududaato markaa caadi weeyaan. Horta gabadhan walaasheena anigaho dhibaata lagu hayaa.
Haye.
Maalintii jimcadii waxaa daawanaya live rag dhan intay soo furteen ee yacni ka sheekaysanayeen sidai gabadhan u fadeexeen lahaayeen, si sawiradan loogu faafin lahay, iyadana si gaara loogu sheegay yacni sida hayse iyadaba caddeyn ay hayso. WhatsAppka waxaa lagu yiri shiiqaan lama sheegin kartid, TikTokan waana ka baxdaa.
Haye.
Haddii aad ka bixi weysid sawiradii waxaa loo soo diray. Marka videogan aniga gabadha haddartaan si markay noo sheegaysay saan ku maqlay ninkeeda oo waqti hore ee u dirtay taleefankiisaba si lagu helo ma aqaan aniga, ma taleefankiisa mase waa ma aqaan wax ugu dhex jira aaladda.
Nin ajuuraan ahaan maqlay aniga inay u dirtay, nin ajuuraan la ii sheegay.
Okay, waxaana helay wiilka helay laftirkiisii maalintii jimcadii qolow u saarnaa ee waxay dhaheen wiilka adigaa gabadha maaragta soo qarxiyey iyo ani ma soo qarxin, wiil ninka wuu iska cararay. Marka si fiican umaana sii fiirin ninkaas kumuu ahaa ma aqaan, laakiin qofay yaqaanaan waaye. So gabadha maanta waxay dacwo ka tahay keliya maahan arrintan videoga, waxay u socotaa waxay tahay ninkii iyada oo qabay marka uu dhintay hanti badan oo ka dhintay jirto, so lacagtii waxba kama helin gabadhan. Saydiga oo maaragta iyo ninkeedii la dhashay.
Oo maaragta ay dhibaato ka sheeganaysaa xitaa. Marka aniga horta kiiskan si baan usoo galay haddartaa maadaama aan
Warkaa waa qabow yahay, adiga warkaa waa qabow yahay.
Haa, ani kolley qabiilnimo
Warkaa waa qabow yahay, noo kaadi, aniga idaa waa hadlayne.
Banaankaa ka jooga, haa.
Adiga warkaa waa qabow yahay. Adiga nin Ajuuraan wax midna dhex mareen gabadhi?
Haa, adeer Daahir.
Nin Ajuuraan soo waxdima dhex marin?
Haa.
Caddayn codadan hayaa oo adiga kugu saabsan ya.
Sax.
Haddii xaqaa maqan yahay, xaqaa waa lagu siina, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa arrinta qabiil ka tanaasul, sheeka qabiil qabiil ka dhaaf. Gabar jara walaq samaynayso qabiil ma aha. Qabiil maxaa kaa galay?
May, aniga tolkeygii ay soo baceen ku dhahay, iisoo direen oo ay dhaheen qabiilkaada ka bax, sheeg maxaa la dhahay, shiiqalka muwalad sheego, shiiqaal gandarshe ka bax ay dhaheen.
Adiga anaa hawshaada birita xalinaye, hadda nambarkaa luuq ma soo kartaa aan kula hadlay ya?
Haa, Daahir, xalay ilaa haddii arrintan ay haysataa, waa ku baryaa Ilaahay.
Haddaa jaanis weysa anaa ila soo hadasha, anaa gabadha keenaa beri.
Ha, agsayna ku darso birito al rabaa. Hadda nambarkaa soo dir, wixii cidda hadda dhib kugu ah hanjabaad anaa la hadlaayo, waa xalina hadda salaada kaa xalina.
Nambarkaaga iisoo qor abbaay, lambarka ku dhuf madaxayga. Lambarkaaga iisoo qor.
Ha ooyin. Shaydaanka sanaar.
Midda kale Daara, maxaa gabadha qabiilka looga saara kulliga?
Maya, qabiil muhiim maaha, qabiil muhiim maaha. Niyow, naag xuno bahalkeeda meelaha dhigta qabiil maaha.
Ayagana qabiila ku joogaan Daahiro, gabadhan keliya
No, no, no.
Maxkamadda Daahir Cabdulle Calasow waa maxkamadda keliya ee ka shaqeyso fawaaxishta iyo macaasida. Waa maxkamadda keliya ee ka faa'iideysato kuwa ayaga laftirkooda tayada daran, masaakiinna ma dhihi karne, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiye. Gabadhan waaba islaan nolosha ka dhacsan bu, saa u jeedid bu, waa islaan ayada dham kalama maqan. Waxay ku leedahay muuqaal baan iska duubay, anigaa is eegayay, muuqaal aan iska duubay anigoo isfiirfiirinayo ayaa Snapkayga intii la jabsaday lagala baxay. Daahir Cabdulla Calasoyna hadday maqleen qof yacni inay tahay yacda gala Bakaaraha ah, qof walba wuxuu leeyahay hadda maxkamadda saaran hebel Agshay kii nolosha ka dhaco murursaday iyo kuwo kale oo fara badan meesha saaran waxay leeyihiin anaha ila soo ashaara ila soo yacni markii iskuulka la joogo ma arki jirtay qofka markii yani waxaa waaye qofka damiinka xitaa laftirkiisa fartuu iska taagtaa mogta, markii su-aal macalinka uu yani uu weydiiyo ardayda, su-aal common ah oo weliba aad u fudud, yani caasimadda dalka Soomaaliya, yani caasimadda dalka Soomaaliya magaceed marka la yidhahdo kale, qof walba gacan taagaya mogtahay, damiinka xitaa gacanta iska taagaya, ani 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 soo lama dhihi jirin. Yani waxaa waaye hal qof aa la iska siinaa marka adiga Muqdisho waaye qof aa sheegi jiray mogta, saas camal leh. Maxkamadda Daahir Cabdulla Cali marka qof hadduu u imaado islaan nolosha ka dhacsan oo Marwo Khadiijo kale ah, hadda tan waa Marwo, waxaa waaye next, yani waxaa waaye Marwo Khadiijo waaye tii, waxaa waaye Abadaahir iyo filimkoodii hadda yani baatuugiisa hadda bilaabay, season twogiisa aan dhehe, season twogiisa hadda la bilaabay islaanta. Marka qof walba hadda wuxuu leeyahay, marka maadaama ay maqleen inay tahay qof oo yani xitaa fiidiyoya dirayso oo qadka yani waxaa waaye oo caadi waxa online wax marinaysa ay tahay ay ogaadeenbu, qof walba wuxuu leeyahay ani ani ani. Islaanta kiiska u imaato meesha lagu xiray, qof walba wuxuu kaga faa'iidaysanaya marka in asaga waxaa weye bal u arko waxyaabaha hadda lasoo qarxiyey. Calaa ay kulli xaal, Daahir Cabdulla Calasow iyo cid walba u tagtaa waxaan leeyahay war ka kooftoonaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala barya. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaa nolosha uga dhacsan waa maxay? Gabadhan soo dad lama dhalanin, soo waalid ma dhalin, soo dad yani waxaa weye kuna adeer yani ina adeer ina abti soo malaha gabadhan, soo dadyow waxaa weye gabadhan kama soo agtoosin, mise waxaa weeye daysala weye sheekadan ma naqaano. Gabdhaha reer Soomaaliya markaad fiiriso mararka qaar waxaad is dhahdaa gabdhahan ma xoola xaaraan lagu koriyey? Maxay tahay dhibaatadan iyo dhibkan iyo tacadiga nololeed ee ayaga ismarinayaan? Hadduu ayaga waxay ismarinayaan adigooda ya war Ilahi subxana wa tacaala noo gargaarale. Muuqaalka tan soo miraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.